Reer Puntlandow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad rabtaan jiilashiinna laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Benderbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo, haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii ay bidinkeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe, haddaad rabtaan ninkii waxgarada oo wax idiin dhihi kara in sharooto afka laga saaro, haddaad rabtaan taladiinnu inay Xamar ku wareegto, waa rag iyo talo hadday saasu idila qurxoonaatay. Waxaan saas u leeyahay, dad badan oo waxgarada oo wax ka dhihi kara oo wax ka gala ayaa arrintan ka aamusan. Arrimo hoosoo yaryar iyo khilaaf iska siyaasadeed iyo madaxweynaha muxuu ahay Siciid Deniyan xoogaa isdiidanahay, arrintu waa ka weyntaha. Maantay idila sinan tahay, talada gacantiina ay ku jirtaahe. Rag waa tale, intaad tashataan almiina talo muxuu ahay almiina tala saas ku qaata oo waxaad dhahdaan taladiinna Xamaraan u dhiibni. Haddaysan ahayn salaadiinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo waxa ka hooseeya oo dhammu adinkay idiin shaqeeyaan. Hay-adda ugu sarreysa waa adika. Waddankaas waxa wax laga weydiinaya waa adika. Dadkan iraadadiinna iyo rabitaankiinna iyo ku qanaciinay meesha ku joogaan. Wixii qaldan inaad saxdaan adikaa laydinka rabaa. Qofkii qaldan inaad qabataan adikaa laydinka rabaa. Waad yeesheenoo horaad u yeesheen, haddana inaad yeeshaana laydinka rabaa. Adikoon muxuu ahay adikoo danta Puntland iyo danta shicibkaas meeshaas degan ka duulaya, dadka u kala cadaalad fala, qofkii qaldan qabta, sharciga iyo sharci darrada u kala cadaalad fala, dowladnimada iyo dowlad la'aanta u kala cadaalad fala. Taladu inay gacantiina ku jirto iyo inay gacantiina ka baxdo ka fekera. Cadaaladda siday idila tahay oo dadkaas danu ugu jirto yeela. Qofaan xoogaa necbahay, xoogaa xurmad kuma qabo, yaysan idi qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aana qowmin calaa anlaa tacdiluu. Kahasho iyo colaad aad qof u qabtaan ama qowm aad u qabtaan yaysan idinku qaadin inaad cadaalad fali weysiin. Dadka waxgaradka, ganacsatada, gaar ahaan dadka hantida gashtay muxuu ahay Puntland, oo qaarkood hantiyadoodii iyo meheradahoodii dibadda intay soo xireen waddankooda inay aaminaan muxuu ahay go'aansaday, 80% ama ka badanba ayna siyaasadaba dan aysan ka lahayn oo meheradahooda iyo warshadahooda iyo shaqadooda ay wataan. Waxa socda haddaa ka aamustaan, ogaada hoteelada waxa shir lagu qabanaa Garowe iyo waxa gogol Soomaaliyeed taalla, hoteelada Garowe ku yaalla kuwo ka waaweyn oo ka qurxan oo Xamar waa ku yaalliin. Xalanana looma soo dhaafo. Nabadda iyo kala dambeynta Iyo in taladiinnu ay meel idii taal iyo inaad isla socotiin ay waxaas saas ku yihiin. Danihiinna in lagu cayaaro oo yani la carqaladeeyo ha yeelina. Ha isdhihina siyaasiyiina ishaysta, madaxweyne amarkiisa la diiday, waxbaa siiya. Godki biyaha intaysan ku soo gaarina xagga layskaga moosaa. Reer Puntlandow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad rabtaan jiilashiinna laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Benderbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo, haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii ay bidinkeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe, haddaad rabtaan ninkii waxgarada oo wax idiin dhihi kara in sharooto afka laga saaro, haddaad rabtaan taladiinnu inay Xamar ku wareegto, waa rag iyo talo hadday saasu idila qurxoonaatay. Waxaan saas u leeyahay dad badan oo waxgarada oo wax ka dhihi kara oo wax ka gala ayaa arrintan ka aamusan. Arrimo hoosoo yaryar iyo khilaaf iska siyaasadeed iyo madaxweynaha muxuu ahay Siciid Deniyan xoogaa isdiidanahay, arrintu waa ka weyntaha. Maantay idila sinan tahay, talada gacantiina ay ku jirtaahe. Rag waa tale, intaad tashataan almiina talo muxuu ahayd, almiina tala saas ku qaata oo waxaad dhahdaan taladiinna Xamaraan u dhiibnay. Haddaysan ahayn salaadiinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo waxa ka hooseeya oo dhammu adinkay idiin shaqeeyaan. Hay-adda ugu sarreysa waa adika. Waddankaas waxa wax laga weydiinaya waa adika. Dadkan iraadadiinna iyo rabitaankiinna iyo ku qanaciinay meesha ku joogaan. Wixii qaldan inaad saxdaan adikaa laydinka rabaa. Qofkii qaldan inaad qabataan adikaa laydinka rabaa. Waad yeesheenoo horaad u yeesheen, haddana inaad yeeshaana laydinka rabaa. Adikoon muxuu ahay, adikoo danta Puntland iyo danta shicibkaas meeshaas degan ka duulaya, dadka u kala cadaalad fala. Qofkii qaldan qabta, sharciga iyo sharci darrada u kala cadaalad fala, dowladnimada iyo dowlad la'aanta u kala cadaalad fala. Taladu inay gacantiina ku jirto iyo inay gacantiina ka baxdo ka fekera. Cadaaladda siday idila tahay oo dadkaas danu ugu jirto yeela. Qofaan xoogaa necbahay, xoogaa xurmad kuma qabo, yaysan idi qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aana qowmin calaa anlaa tacdiluu. Kahasho iyo colaad aad qof u qabtaan ama qowm aad u qabtaan yaysan idinku qaadin inaad cadaalad fali weysiin. Dadka waxgaradka, ganacsatada, gaar ahaan dadka hantida gashtay muxuu ahay Puntland, oo qaarkood hantiyadoodii iyo meheradahoodii dibadda intay soo xireen waddankooda inay aaminaan muxuu ahay go'aansaday. 80% ama ka badanba ayna siyaasadaba dan aysan ka lahayn oo meheradahooda iyo warshadahooda iyo shaqadooda ay wataan.
Waxa socda haddaa ka aamustaan, ogaada hoteelada waxa shir lagu qabanaa Garawe iyo waxa gogol Soomaaliyeed taalla. Hoteelada Garawe ku yaalla kuwo ka waaweyn oo ka qurxan oo Xamar waa ku yaalliin. Xalanana looma soo dhaafo. Nabadda iyo kala dambaynta iyo in taladiinnu ay meel idii taal iyo inaad isla socotiin ay waxaas saas ku yihiin. Danihiinna in lagu cayaaro oo yani la carqaladeeyo ha yeelina. Ha isdhihina siyaasiyiina ishaysta, madaxweyne amarkiisa la diiday, waxbaa siiya. Godki biyaha intaysan ku soo gaarina xagga layskaga moosaa.